Jigjiga waa magaalo wakhti yar ku dhaaftay badi caasimadaha Afrika. Markaad halkan marayso, waxaad isweydiinaysaa goortii sidan oo dhan loo dhisay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Bilicdu waa waxa keliya ee soo jiidan kara maalgashiga, dalxiisayaasha iyo dadweynaha doonaya inay ku noolaadaan magaalo waasica oo wax walba laga heli karo. Haddii sannado ka hor aad ogeyd Jigjiga oo laga hayaamo, maanta waa rajada qof walba oo Soomaali ah. Waa magaalo ka soo jeesatay waayihii mugdiga ahaa ee la soo maray. Tusaaluhuna waa iftiinka habeenkii ee waddooyinka. Waxaa la qabanqaabiyey habkii aad u dhisan lahayd dabaqaaga, waxaana laguu diyaariyey barxad ku habboon ganacsigaaga. Hortaadana waxaa la mariyey waddo casri ah oo la jaanqaadaysa adduunyada. Markaad baaskiil wadato, marinkaagu waa mid diyaarsan. Isma soo gaadhaysaan lugta aadamaha iyo taayarka gaadiidka toonna. Waxaan soo xasuustay heestii odhan jirtay: dhulka waa la tolayaa, waana lagu tabcayaa in ka badan 1000 taako, rag tashaday ma tamar yara.